رجل يطوف حول الكعبة يدعو ويقول: يا رب هل أنت راض عني؟ فكان وراءه الإمام الشافعي.
Nin ayaa wuxuu ku dawaafayay hareeraha Kacbada, kadibna wuxuu lahaa: Ilaahayow, adiga raalli miyaad iga tahay? Gadaashiisana waxaa socday marka Imaamu Shaafici radiallahu canhu.
قال: يا هذا، هل أنت راض عن الله حتى يرضى عنك؟
Marka ayuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: War midkaadaanow, adiga horta Ilaahay raalli ma ka tahay intuusan adiga raalli kaa noqon? Yacni waxay ka dhigan tahay, adiga raalli ma ku tahay waxa Ilaahay uu ku siiyey, waxa Ilaahay qaybintiisa iyo qismigiisa, yacni nooc walba, mustawo walba nolosha Ilaahay adiga ku dhigay, yacni adiga raalli ma kaga tahay arrinkaas ay ka dhigan tahay.
قال له: سبحان الله، كيف أرضى عن الله وأنا أتمنى رضاه؟
Sidee ayaan Ilaahay raalli aga noqdaa anigoo rajeynayo ridihiisa, anoo raadinayo?
فقال الإمام الشافعي: إذا كان سرورك بالنقمة كسرورك بالنعمة فقد رضيت عن الله عز وجل.
Marka ayuu Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: haddii markay dhibaato ku qabsato aad ugu faraxsan tahay sida yacni markii barwaaqo Ilaahay uu ku siiyo kale aad ugu faraxsan tahay, haddaba Ilaahay raalli ayaa ka tahay. Yacni waxay ka dhigan tahay xaalad walbo iyo mustawo walbo adiga Ilaahay ku istaajiyey ama xaal walbo Ilaahay kuu keeno, ku faraxsanow, sababtoo ah Ilaahay xaggii ayay kaaga timaaday. Ee ma aragtay, afka ha furanin oo ha dhihin waayo aniga waxaana igu dhaceen. Bes ku qanac, ku deg, bes waxaan Ilaahay kuu qadaray, khalaas.
اقبل واقعك، اقبل إمكاناتك، اقبل من حولك، هؤلاء قدرك. الرضا يسبب السعادة.
Ku qanac mustawaha aad joogtid, ku qanac hareerahaaga iyo waxa ka dhacaya. Yani hareerahaaga wuxuu ka wadaa noloshaada iyo waxa kugu hareereysan ku qanac. Yani raalli ahaanshaha wuxuu sababaa, uu yiri, guusha iyo farxadda ay sabab u noqotaa. Yani waxa aad haysatid inaad raalli ku noqotid waa dariiq aad ku gaaraysid farxadda nolosha iyo sacaadada.
لا تقسوا على أنفسكم، إن لنفسك عليك حقا لا تحملها فوق ما تطيق.
Ha dhibaateynin naftaada, waxa aysan awoodinna markaa ha ku xambaarin.
أروع ما قاله سيدنا عمر بن عبد العزيز، قال: إن لي نفسا تواقة تاقت إلى الإمارة، فلما بلغتها تاقت إلى الخلافة، فلما بلغتها تاقت إلى الجنة.
Cumar bin Cabdilcasiis ayaa wuxuu yidhi: aniga waxaa ii sugnaatay naf damac badan, waxay damacday, yidhi, imaaro, yacni amiirnimo inay ayay damacday, way gaartay. Haddana markay gaartay waxay sii damacday khaliifnimo, yacni Khaliif dowlad Islaam iyo hoggaankeeda ayay damacday, way gaartay. Haddana waxay sii damacday, yidhi, janno. Yacni hadalkaas waxay ka dhigan tahay nafta inay aad u damac badan tahay oo marba mustawo kale ee wax kale ay sii raadinayso. Imaa wixii marka aakhiro kuu xaggeeda kuu wanaajinayo, qofka inuu badsado, hore u socod uu sameeyo oo camalka kheyrka ah waa laga doonayaa. Imaa asbaabta adduunyada ee dunyada iyo waxyaalaha lamidka ah, waxaa wanaagsan qofka waxa uu haysto inuu ku qanco, waxa kaa maqanna markaas way ku imaanayaan. Laakiin haddii aadan ku qancin waxa aad haysatid, waxunbaad u malaynaysaa inay wax kaa maqan yihiin oo nicmada Ilaahay ku siiyey ayaad ilooweysaa. Sida awgeed Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ha fiirinina dadka idinka sareeya xagga nolosha. Yani nabiga kuu sheegay sal ly slam nolosha, laa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, ha fiirinina kuwa idinka sareeyo, kan kaa lacagta badan, kaa xoolaha badan, kor wuxuu yidhi ha u fiirinin. Unduruu ilaa man huwa asfala minkum, ee nolosha waxaad fiirisaan, ayuu nabigu yidhi sal ly wasalam, kuwa idinka hooseeya fiiriya. Qofka kaa hooseeya markaad fiirisid waxaa kuu soo baxaysuu tilmaamay, yacni inaad nicmo haysataa kuu soo baxayso. Laakiin qofka kaa koray un haddaad fiiriso, yacni waxaa markaas qofka u soo baxayo inuusan waxba Ilaahay uusan siinin, nicmada Ilaahay ayuu markaa qofka dafirayaa. Yani marka yani han sare qofka looma diidano inuu hankiisa kor u qaado oo mustawaha dadka yani markaas ka roon ay joogaan meel ka sareysa inuu tago looma diidano. Laakiin nicmada Ilaahay uu ku siiyo subxaana watacaala ha dafirin, oo nicmada Ilaahay aad haysatid oo Ilaahay uu ku siiyey oo kugu nimceeyey oo kugu galadaystay ku mahday. Nafta ma dharagto, oo nabigu wuxuu tilmaamay sal ly wasalam: low anna liibni aadam waadiyan min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan. Ibni aadamka haddii la siiyo tog dahaba, haddii la siiyo, wuxuu jeclaan lahaa mid labaad in la siiyo. Haddii mid labaad la siiyana, wuxuu tilmaamay rasuulka sal ly wasalam inuu jeclaan lahaa mid saddexaad in la siiyo. Bini aadamka afkiisa ciid mooyaane wax kale ma buuxiso, ayuu nabiga sal ly wasalam. Yacni markaad dhimatid oo qabri lagu geeyo oo ciidda lagugu shubo, markaas unbaad dhargeysaa. Inta ka soo horeyso qofku waa uu soo taagan yahay oo qof dhargaaya maan. Haddaba alqanaacatu kansun laa yafnaa leh, qanaacadu, alqanaacatu, qanaacadu waa kanzun laa yafnaa, waa keyd marna aanan kaa dhammaanin, marna kaama dhammaanayso.
Haddaad qanaaco haysatid, waxaad haysataa miftaaxu sacaada. Miftaaxu sacaada, furaha guusha, waxaa leeyahay waa qanaaco, inaad ku qanacsan tahay waxa aad haysatid oo Ilaahay qisamka uu ku siiyey. Kun raadiyan bimaa qasama Allaahu lak, raalli ku noqo waxa Ilaahay uu ku qeybiyey. Quruxda qaybta Ilaahay uu kaa siiyey ku qanac, oo jirkaaga qaybta Ilaahay uu kaa siiyey ku qanac, caqliga intuu Ilaahay kaa siiyey ku qanac, kartida iyo raganimada iyo gabarnimada iyo waxqabadka intuu Ilaahay kaa siiyey ku qanac. Ilaahay kaga mahdi intaas, inta kale waad helaysaa. Laakiin un haddaad fiiriso, yani qofkii kaa wanaagsan un haddaad fiiriso, yani qofka markaa zero soo baxaya. Waxaa la rabaa marka diinka iyo adduunyada waa la kala qaadaa. Waxaa la markay diin noqoto, cibaado noqoto, aakhira noqoto, waxaa la fiirsadaa qofka kaa sareeya. Yacni qofka kaa sareeya markaad fiirisid xagga diinta, waxaa kuu soo baxaysa inaadan wax badan aadan la joogin. Kadib marka hore socod badan ayaa samaynaysaa, salaadiyaad badanaysa, wax sida qofkaas khayrkiisa iyo wanaagiisa gaar. Waana sida diinka la doonayo oo sharci islaamka noo jideeyey waaye. Wixii diina qofkii kaa sareeya hiigso oo hore u soco, oror orod. Allah wuxuu yidhi subxana watacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin. Wasaaricuu, usoo degdega Ilaahay, ilaa makfiratin, dembi dhaaf usoo degdegaa layidhayaa. Wasaaricuu, usoo baratama, usoo baratama, usoo degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, rabbigiina idinkaga ahaatay xaggiisa, iyo wajannatin, janno, carduha asamaawaati waalard, ballarkeeda uu la egyahay samada iyo dhulka, yacni inta u dhexayso. Wasaaricuu waa Ilaahay subxana watacaala. Laakiin markii adduunyo la dhahay, adduunyo Ilaahay ka hadlaya, muxuu yidhi? Famshuu fii manaakibiha le ayada tartiibaa la yidhi, yacni iswaal kuma dhihin adduunyada. Marka imaa acmaasha aakhirada waxaa laga rabaa qofka kaa sareeya inaad tiigsatid, imaa acmaal adduunya hadday tahay. Marka arrin adduunya hadday tahay, qofka inuu isdejiyo tartiib, rasaqaaga iyo waxa kuu qoran oo kuu imaanaya. Laakiin anaga bilcaksiyaan ka dhignay, adduunyada waxaan tiigsanaa qofka naga sareeya ayaan tiigsanaa maanta, laakiin cibaadada qofka ka lituu qofka fiirinaya. Aniga shanta waqti salaada masaajidka ku tukadaa oo kuleeyahay, hebel fiiri masaajidka muu ku tukadee? Si markii loo fiiriyo sax waa fiican tahay, laakiin inaad halkaa ku ekaato maahan. Waxaa lagaa rabay inaad hore u socotid oo qofka hore u socod uu sameeyo. Taasina waxaa laga dayanayaa saxaabada nebiga sala Allahu alay wasalam. Haddaba mowduuca marka muxaadarada sheikh uu ku bilaabo waxaa waaye alqanaacatu kanzun laa yafna. Qanaacadu waa keyd aanan dhammaanin. Qanaacadu waa keyd aanan dhammaanin. Alqanaacatu miftaaxu sacaada. Alqanaacatu miftaaxu sacaada. Inaad ku qanacsantahay waxaad haysatidne waa furaha noloshaada waaye. Furaha walwalkana maxaa waaye iyo murugta? Inaadan qaanic ku ahaynba wuxuu Ilaahay ku siiyey. Yacni markaadan ku qanacsaneyn wax Ilaahay uu ku siiyey, waxay ka dhigan tahay Ilaahayo waxa ii fiican anaa aqaano, waxa aniga ii fiican adiga ma taqaanin. Yacni qofkii afka ka dhihi maayo, laakiin ficilkaaga ayaa sidaas ka turjumaya. Waxa aniga ii fiican Allow anaa aqaanay ka dhigan tahay. Tusaale ahaan, misaal yaraan soo qaadanaa. Gabar ayaa tahay, Ilaaha ku abuuray suuraddu, Ilaahay wuxuu ku abuuray madow ama midabkan Soomaalida annaga aan leenahay oo ah qaxwiga Ilaahay ku abuuray subxaana watacaala. Waa is fiirisay, doqon baa habeen madow waa lagu yidhi, waa isdhaqday. Waxay ka dhigan tahay markaas, Ilaahayow midabka aniga aad ii samaysay kuma qanacsani, mana qurux badno, midka ii fiican oo ii quruxda badan Ilaahu anaa aqaanay ka dhigan tahay. Yani marka waxay ka dhigan tahay Ilaaha la jaalija garaynaysaa, khalqiga Ilaahay aa bedelaysa. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay maba ku qanacsana waxa adiga aad ii samaysay, wax ii fiican Rabbo anaa aqaano. Marka no kadib qofka marka nolosha inuu midabkiisa bedelo, cara Ilaahay iyo waxaa ka dhalanaysa subxaana watacaala, yacni qofka ciqaab adduun iyo aakhira labadaba ayuu mutaysanaya. Haddii Ilaahay uu kuu dibdhigo adduunka aan lagu imtixaaninne, hadda ogow aan dhibaatooyin ama masiibooyin lagu imtixaaminne, hadda aakhira lagugu dibdhigay oo qofka in adduunka laga jaraa waroon oo aakhira lagugu dibdhigay. Qof marka inuu ka toobad keeno ayaa la doonaya waxyaalahaas oo kaleeto dhan.
ما منا واحد إلا وقد حقق قدرا من النجاح. هذا القدر من النجاح ينبغي أن يشكر الله عليه.
Ma jiro mid annaga nagamida ilaa wuxuu xaqiijiyey qeyb un kamida guusha ayuu xaqiijiyey, yacni wax un ayuu xaqiijiyey. Haddaba waxaa laga maarmaan waxyaalahaas yar aad xaqiijisay oo guusha inaa Ilaahay kaga mahadiso.
علامات الرضا عن الله أنك لا تحقد على أحد من الناس، فالله عز وجل فضله واسع وعميم.
Calaamadaha raalli ahaanshaha Ilaahay waxaa ka mid a qofna inaadan ku xasdin, aadan ka xasdin waxa Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Alla fadligiisu waa mid ballaaran oo waasica.
Haddaad aragto qofkan nicmo wanaagsan ama waxyaalo aad jeclaa lahayd inaad adiga hesho Ilaahay uu siiyey, haddaba qofka maasha Allah dhe, waxba ha xasdin, adigana Ilaahay weydiiso, Rabbigii waasaca ahaa oo raxmadiisa waasac aheedoo siiyey ay adigana ku siin lahayd.
فالزوجة التي ترى أختها لها زوج غني ينبغي ألا تحقد عليها، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Gabadhii aragto gabar walaasheed oo uu qabo nin qaniya, tusaalahaan nin Ilaahay xoolo adduunya ama wax adduunya Ilaahay uu siiyey, haddaba ma ahanuu yidhi inay xasado, ma ahanuu yidhi, maxaa yeelay taasi waa fadli dheeraada oo Ilaahay xaggii aaga yimid. Yacni Ilaaha siiyey, waxba ha ka xasdin, ha xasdin.
المطلقة إذا قابلت زوجة سعيدة ينبغي ألا تحقد عليها.
Midii la furay hadday aragto zawj saciida, yacni nin wanaagsan oo naagta asiga isku faraxsan yihiin ay ka dhigaan, haddii aragto ayadana ma ahanuu yidhi inay xasado, ma ahan ay xasado ma ahan, ee waa inay Ilaahay weydiisato ayadana mid wanaagsan inuu siiyo. Yacni wuxuu ka hadlayaa calaamadahaas waxay ka dhigan tahay qofka inuu raalli ka yahay wixii Ilaahay uu siiyey. Xaqiraada iyo isxasdida wax banaan shareecada Islaamka ma ahan.
فضل الله عظيم يؤتيه من يشاء.
Fadliga Ilaahay iyo dheeraadkiisu waa mid weyn oo ballaaran, qofkuu doonuuna siiyaa. Haddaba qaybta Ilaahay uu kaa siiyey adigana kaga qanacsanaa. Haddaba muuqaalka la gaal sheegare, walaala kale hala gaarsiiyo si ayagana aga faa'iidaystaan. Laga yaabaa qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa ugu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.